Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, weji walba ay uga soo qayb galeen, ciyaartooyda, maamulada, dhammaan marti sharafka. Waxaan aada u salaamayaa Daamey oo nin aan saaxiibanaha ah. Daamey oo ku salaamay. Waxaan aadka lagu hambalyaynaa dhammaan ururka Sokis sida quruxda badan ay usoo qabqaabiyeen koobkan. Haddaan ka hadlo ulajeedka, haddaan ka hadlo koobkan wuxuu lahay fikir dheer. Aniga maalintii ugu horreysay waxaan malaynaa koobka waxaa ka dhineed 20 maalin ka dhineed. Waxaa ii imaaday nin la yidhahdo Shagaxle. Wuxuu dhahay, "Koobkan waa awoodi karnaa inaan ka qayb galno." Fikirkiisa markaan guriga tagay wuxuu ila noqday macquul ila noqday. Ciyaartooy maana helin, wax maana helin. Waxaan isku dayay 20kaas maalin inaan koox ku sameeyo. Markaa u imaaday ururka Sokis, aan dhahay, "Koobkan waa ka qayb galaa." Waxay dhaheen, "Niyahow, 11 qof oo ku gasha maa weysaa?" Mar waxaan dhahay, "Wax dhacaya maahan, insha Allah waa dadaalaynaa." Fahamte? Nasiib wanaag, kooxda waxaa waaye sanadkan way soo badisay, waddo dheer ee soo kortay. Waxaa nasiib wanaag nasiibku noo saaciiday inaan ciyaartii finaalka aan ku badino rigoorooyin. Aad oo mahadsantihiin. Aniga keligay waxaa waaye fikirkaan ma lahayn, dad badan ay lahay. Guushaana waxaa ila gaaray ciyaartooyda, maamulka. Waxaan aad ugu hambalyanaa taageerayaasha kooxda oo si hagarlaan ah oo 100% si hagar leh oo noo garab taagnaay. Aad oo mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad jeclahay, maadaama sanadkan aan qaadno koobka sanadka noogu horeeyay, waxaan jeclaan lahayn aniga iyo kabtankayga Yaxya inaan aadno divisionka, maxaa lahaa, wanka oo ama division three oo kale inaan ka ciyaarno. Waa laanahay kooxna celisaa laanahay. Ciyaartooyda Finland waxaan ka codsanaya, insha Allah sanaddan waxaan rabaa inaan ka qayb galo African Cup ama International Cup laga qabanayo Helsinki. Qof walbo ciyaartooy ah waa casuumad doonaa, waana wici doonaa. Aad oo mahadsantihiin dhammaantihiin sidii sharafta noo soo dhaweysan.